Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa xarunta guud ee Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay haddii aad daawan jirteen war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Haddii Eebba ogolaadana, warka waxaa caawa u diyaara inuu idiin soo tabiyo anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Qodobada caawa warka ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Master Abi Axmed, ayaa beesha caalamka waxa uu ugu baaqay inaanay soo faragelin arrimaha gudaha ee waddanka Itoobiya, oo xilligani uu ka socdo dagaal u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Tigrey. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ku guda jira safar uu ku gaalaabixinayo deegaanada kala duwan ee uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalidu ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey degmada Buuhoodle iyo deegaano kale. Shirkii lagaga hadlayay qadiyadda Somaliland ee ka socday labada maalmood waddankaasi Koonfur Afrika ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Golaha wakiilada ee Puntland iyaguna maanta waxay ansixiyeen miisaaniyadda 2021-ka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay ku shaqayn doonaan. Qaramada Midoobeyna waxa ay cabsi iyo walaac ka muujisay in dalka Itoobiya ay ka dhacaan dembiyo dagaal, xilligani oo dalkaasi uu ka socdo dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka TPLF. Waa hagaag, daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada caawa warka ugu doorka rool ee aad daawan doontaan. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.